Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Hulusi Akar oo isagoo haatan ku sugan magaalada Baraag ee caasimadda dalka Jeeg ayaa kula hadlay halkaa warbaahinta. Waxa uu sheegay falalkii dhowaanta laga sameeyey gudaha dalka Sweden inay yihiin kuwo marnaba aanay dowladda Turkigu aqbali karin. Waxa uu sheegay wasiirku dowladaha Sweden iyo Finland inay weligoodba caan ku ahaayeen soo dhoweynta argagixisada. Hulusi Akar waxa uu sheegay inuu jiro qodob dastuuri oo gebi ahaantiisuba diidaya in wax laga sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, arrintaasna ay uga taallo dalka Turkiga xeerar iyo qawaaniin loo maro, ayna tahay mid ka mid a dembiyada culus oo aan marnaba laysu cafin doonin. Waxa uu sheegay dowladaha Sweden iyo Finland inaanay wax weyn ka qaban heshiiskii saddexda dowladood ay ku gaareen dalka Spain. Horaantii ayuu sheegay inay muuqatay ifafaalo wanaagsan, lana filayay dowladahaasu inay dhammaynayaan buuxinayaanna shuruudihii lagu xidhay, balse wuxuu yidhi xilliyadan dambe ayaad mooddaa inay arrintaa faraha iskaga qaadeen, welina usii hanqaltaagayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Waxaa Hulusi Akar sheegay inaanay marnaba dhici karin labada dowladood inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO iyagoo aan qancin dowladda Turkiga argagixisadaana usoo gacangelin. Wasiirka gaashaandhigga oo ku hadlayay afka ciidamada dalka Turkiga waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay tahay tan labaad ee ku qaaraanta ciidamada ugu badan ee gaashaanbuurta NATO, markay qaaradda Yurub noqotana ay tahay dowladda ugu badan ee ku qaaraanta ciidamada. Marnana aanan dhici doonin ciidamada Turkiga inay u dagaalamaan Sweden kana difaacaan Ruushka xilli dowladda Sweden ee cadowga Turkiga guryaheeda ku hayso. Waxa uu sheegay Hulusi Akar shuruudo iyo waxyaabo dambe oo laga sugo Sweden intaanba laysla gaarin inaan looga hari doonin falalkii maalmihii lasoo dhaafay ay sameeyeen, lagunana xisaabtami doono. Madaxweyne Erdogan ayaa horey safarada noocan oo kale ah waxa uu adeegsan jiray wasiirkiisa arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu. Haatanse Erdogan waa mid ku faanaya soona bandhigaya ciidamadiisa, waxaana uu bilaabay toddobaadyadii ugu dambeeyey inuu adeegsado wasiirkiisa gaashaandhigga una soo bandhigo dowladaha reer galbeedka awoodda ay leeyihiin ciidamada dalka Turkigu.